Shirkani wadatashiga ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, islamarkaana daaha uu ku rogay shirka ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ayaa shirka waxa uu ku saabsanaa taabagelinta geedi socodka dowladnimada xilliga kala guurka. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, khubaro ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha, aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo xubno ka socday Qaramada Midoobay. Shirka ayaa waxaa si gaar ah loogu lafaguray xal u helidda hanaanka doorashooyinka haatan dalka ka socda, iyadoona madmadow xilligani laga soo sheegayo doorashada iyo qaabka loo wajahayo. Ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shirkani hadal ka jeediyay ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay sidii meesha ay ugu saari lahayd madmadowga xilligani ka taagan doorashada Soomaaliya, si doorashada dalka ka socota ay u noqoto mid dadka ay u wada dhan yihiin.
Waxaa iga go'an in aan saxno wixii qaladaad ah ee jira, sarena u qaadno hufnaanta iyo habsami u socodka doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan garowsannay muhiimadda ay leedahay in ay qabsoonto doorasho hufan oo xalaal ah, laguna wada kalsoonaan karo, si nabad ahna ku dhacda. Waxaan qaaday tallaabooyin hordhac ah oo xoojinaya hufnaanta doorashada ee ku kooban 9 qodob. Waa run, waa dhegaysanay cabashada shacabka, musharaxiinta iyo cid kasta oo danayso arrimaha Soomaaliya ee ku saabsan doorashooyinka. Sidaa darteed waxaan leeyahay fadlan hala raaco, annagana ishaan ku haynaynaa. Dhowaanna waxaan soo saarayaa guddi ka socda ururada bulshada oo goobahaas kor joogteeya, observers, hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo. Mudanayaal iyo marwooyin, marka laga soo tago doorashada, waxaa sidoo kale muhiim ah xilligan oo kale in la diyaariyo qorshaha xilliga kala guurka si loo horumariyo nidaamka dowladnimada, looguna fududeeyo dowladda imaanaysa howlaheeda, si uusan wakhti uga lumin, dibna aysan u soo bilaabin howl kasta. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo tixraacaya qorshaha sagaalaad ee qaranka iyo barnaamijka xukuumadda, kulamadan iyo wadatashiyadan waxaan rajaynayaa in ay nooga soo baxaan xogo iyo daraasado dhammaystiran ee ku saabsan heerka uu marayo geedi socodka dhismaha dowladnimada xilligan, talooyin wax ku ool ah oo ku saabsan dardargelinta iyo dhammaystirka waxyaabaha dhiman si loola wadaago dowladda imaanayso, hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo. Sidoo kale caqabadaha iyo fursooyinka hor yaalla geedi socodka dhismaha dowladnimada in loo gudbiyo, waxqabadkii iyo horumarkii la sameeyey ay samaysay xukuumadda iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda in loo gudbiyo iyadana. Sidoo kale waxaa gaabis ku yimid, waxyaabaha wixii gaabis ku yimid, caqabadaha lala kulmay iyo fursadaha jiro. Sidoo kale qorshayaasha iyo mashaariicda socda iyo heerarka ay marayaan, iyo ka tala bixinta howlaha hortabinta u leh qaranka iyo dowlad dhiska Soomaaliya marxaladda ay maanta marayso. Mudanayaal iyo marwooyin, saad ogtihiin xilka dowladnimadu waa qor isku dhiib. Sidaa darteed qorshaha xilligan kala guurka wuxuu halbowle u yahay dowlad wadaagga, dowlad wanaagga iyo habsimo socodka dowladnimada. Waadna ku mahadsantihiin doorka muhiimadda leh ee aad ka qaadateen, haddana aad ka qaadanaysaan. Mudanayaal iyo marwooyin, mar kale ayaan idinkaga mahad celinaya kasoo qaybgalkiina. Waxaan doonayaa in aan joogtayno dowladnimo iyo dadkeenna, dowladnimo iyo dadkeenna ududhexaad u yihiin afkaarta, talada iyo tusaalaha bulshaduna ay yihiin tiirarka lagu dhisi karo qorshayaasha hortabinta u leh qaranka.
Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya, oo hadalkiisa sii wata ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey inta uu shirkani uu soconayo marka lasoo gabagabeeyo inay kasoo baxaan qodobo wax ku ool ah oo saldhig u noqda dowladda cusub ee lasoo dhisi doono.
Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo tixraacaya qorshaha sagaalaad ee qaranka iyo barnaamijka xukuumadda, kulamadan iyo wadatashiyadan waxaan rajaynayaa in ay nooga soo baxaan xogo iyo daraasado dhammaystiran ee ku saabsan heerka uu marayo geedi socodka dhismaha dowladnimada xilligan, talooyin wax ku ool ah oo ku saabsan dardargelinta iyo dhammaystirka waxyaabaha dhiman si loola wadaago dowladda imaanayso, hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo. Sidoo kale caqabadaha iyo fursooyinka hor yaalla geedi socodka dhismaha dowladnimada in loo gudbiyo, Waxqabadkii iyo horumarkii la sameeyey ay samaysay xukuumadda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda in loo gudbiyo iyadana. Sidoo kale waxaa gaabis ku yimid, waxyaabaha wixii gaabis ku yimid, caqabadaha lala kulmay iyo fursadaha jiro. Sidoo kale qorshayaasha iyo mashaariicda socda iyo heerarka ay marayaan, iyo ka tala bixinta howlaha hortabinta u leh qaranka iyo dowlad dhiska Soomaaliya marxaladda ay maanta marayso.
Shirkani wadatashiga ee looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka ayaa imaanaya kadib markii guddiga doorashooyinka heer federaal shalay ay laaleen qaar ka mid ah kuraas lagu doortay Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo la sheegay doorashadaasi inaan loo marin qaab sharci ah. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoonto akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.